Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa furay shirka dhalinyarada ee Muqdisho ka furmay. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho inoogu diyaariyey waryaheena.
Shirweynahan qaran ee siyaasadda dhallinyarada waxaa sanadkii labaad qabanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka, u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha dhallinyarada iyo inta badan ururada ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, oo khudbad ka jeedisay furitaanka shirka, ayaa sheegtay in shirweynahan qaran ee lagu dejinayo siyaasadda dhallinyarada uu wax badan ka bedeli doono dhibaatooyinka faraha badan ee haysta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Sidee dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan ka qaybgalka siyaasadda dalka? Saddex, sidee looga hortegi karaa dhibaatooyinka tahriibka? Sidee dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo ilaalinta bii'ada ama deegaanka? Sidee dhallinyaradu shaqo abuur loogu samayn karaa hadday ku nool yihiin magaalooyinka, dowlad goboleedyada iyo miyiga fog intaba, haddii Allah wada la oggolaado? Sidee dhallinyarada looga badbaadin karaa xagjirnimada? Waayo waa ay ku hoobteen weliba ayagoo magacooda la huwan yahay arxanlaawayaal qaatay ismul cadiim oo ah Shabaab.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo si rasmi ah shirka u furay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, maadaama ay dhallinyaradu yihiin tirada ugu badan ee mujtamaca Soomaaliyeed.
Laakiin waa idinka oo laydinka raba inaad keentaan xalkii. Cidda ka qayb qaadan karta heshiiska ama dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhihi karta haa in ummadda Soomaaliyeed dib laysugu keeno oo la heshiisiiyo, oo dhihi doonta maya ma ogolin khilaafkii aan soo dhaafnay 27dii sano lasoo dhaafay, ma ahan kuwa khilaafka keenay ee waa idinka. Khilaafka waxaa keenay kuwa idinka idinka horreeyey oo aniga Khadiija aan ka mid nahay, kuwa idinka waaweyn, kuwa idinka waaweyn oo aad xaqa ugu lahaydeen inay gacanta idiin soo geliyaan dal iyo dowlad ka duwan maanta. Inteennan qaybta ka ahayd khilaafkaas, haddii aad u fadhidaan inaad ka sugtaan inay xalka iyaga keligood noqdaan, iyagoo keliya 25% ka ah bulshada Soomaaliyeed, idinkuna aad ka tihiin 75, haddii aad xal ka sugtaan oo aad indhaha ka qabsataan fursadda dalkiinna iyo dalkiinna.